Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland habeenkii xalay ahaa lagu soo bandhigay bandhigga buugga Maalqabeen oo uu qoray aqoon-yahan Cabdicasiis Maxamed Yunis. Munaasabadda bandhigga buugga waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, sida agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta jidadka, agaasime waaxeedyo ka tirsan wasaaradaha kala duwan ee dalka, qoraayo, abwaano, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugga Cabdicasiis Maxamed Yunis, waxaanu ka warbixiyey maraaxilkii uu soo maray qorista buuggan Maalqabeen.
Buuggan markaa caawa wax badan baan ka sheegi doonaa, maadaama uu ka duwan yahay bugaagta ay had iyo jeer dadku soo bandhigaan. Bugaagta soo dhigban waxa way dhaqankeena iyo qof shakhsiyadii nagu muhiima ayay dadkeenu soo bandhigaan, laakiin buuggan wuu yar yahay, cid dhaqaalaha wax ka qorta aad ba u yar tahay. In waxa la gala xilligii dhaqaalaha iyo horumarka oo adiga arkay khayraadka uu soo ifbaxaya, ganacsiga horumar buu gaadhay. Halkan aynu joognaaba dareemaysaa in horumar dhaqaale la gaadhay oo may jirinba dhowr sano ka hor. Marka waxa weeye dhaqaaluhu waa muhiim, saynu uga baxno dhaqaal la'aantan ina dishay. Waxaa muhiim inaynu dhaqaalo samayno. Haddaba taajiriinteennu way nagala bakhaylan inayna baraan waddada lagu sameeyo dhaqaalaha, oo ninka taajirka arkiba maysa in wax kuu sheegay iska daaya. Haddaad aragtidna waxba kuu sheegin waa isdilaysaanba. Laakiin waddadaas tu ka duwan waxa qaaday nimanka caddaanka ah ee taajiray ee dee dunida jooga. Nimankaasi waa laba arrimoodba faxal bay ku yihiin: inay dhaqaalo bixiyaanna faxal bay ku yihiin, inay talo bixiyaanna faxal bay ku yihiin. Marka anigu wax kale maasame macallin Ingiriiska dhigaan oo luuqadaha anu maihi nin dhaqaalaha wax ka yaqaana, maihi nin kale, laakiin maadaama luuqadda Ingiriiska aqaano waan soo turjumay wax alla wixii ay talo bixiyeen nimankaa taajiray ee hodmay ee milyaneerada la yidhaahdo. Kii horeen qoray wuxuu ahaa taajir, laakiin kan uu kasii ballaadhay waa maalqabeen. Waa sida bilyan iyo milyan loo sameeyo, waddadaad ku samayn lahayd buu ku barayaa buuggani.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay ka hadleen ahmiyadda uu leeyahay buuggan Maalqabeen, waxaanay qoraaga buugga ku dhiirigeliyeen inuu halkaa kasii wado qorista bugaagta.
Haddii aynu wax akrino, waxa meesha ka baxay waxaa la yidhahda fadhi ku-dirirka, oo qofku hadduu wax akriyo time u helayo maarataanay oo meelaha ku dhegeysto dadka, ama waxaanu amba de maarata waxaan muhiim ahayn ku hadlo oo dadka uu dhegeysto waxyaabahan maarataanay. Haddaynu wax badan akhriyno, wuxuu naga bedeli lahaa oo meesha ka saari lahaa dadku inay maarataanay meelaha inta fadhiista wax badan maarataanay dhegeystaan amba waxay doonaan ku hadlaan. Marka haddaynu qoraalka barano, inuu wax akhrisano, dhaqankaa xunay qofka maarataanay beenta lagu faafinaya, dhaqan xumada dadka lagu faafinaya meesha ka bixi lahaa. Dadkeenu way badan yihiin. Waxaanu ku sheekeynaa ama meelaha maarataanay dadkaa fadhi kudirka ku sheekeynayaana wax jira maaha, waana dembi. Adduunkana faa'iido ma leh, waa been weeyaan, aakhirana faa'iido ma leh. Oo dee waxaaba la yidhiba maarataanay amba wax khayr la ku hadlaa amba iska aamusa. Marka adduunku xitaa waxay ku hadlaa waa wax saxa, qof been sheegaya ma jiro. Qof hadduu kuu sheekeeyo, wuxuu ku sheegaya wax saxa. Marka akhriska dembi maaha, laakiin beentiyo laqigu dembi weeyaan. Marka akhriska dembina maaha, aqoonna waad helaysaayo, oo aqoon la soo ururiyey oo buuggaa ku duugan ayaad helaysaa. Sida tusaale ahaan buuggaa uu sheegay inoo imika inankan inoo qoray sheegaya tusaale ahaan waddooyinka qofku maqlaba ku noqon karo, waa aqoon la soo ururiyey dee, oo ninkaasi wuxuu qoray waxyaabihii iyo dhibaatooyinka soo maray iyo maarataanay horumarkii maarataanay markii daba gaadhay iyo siduu maarataanay waddadu maarataanay maalqaba ku noqday na baraya.
Wuxuu ka hadlayaa ganacsiyo fara badan runtii uu isagu usoo bandhigayo ardayda oo iyo dadka. Keliya ta ganacsiga lagama samayn karo dhaqaale keliya, yacni maaha keliya in ganacsigu dhaqaale lagama sameeyo, laakiin waxaa jirta qaybo fara badan oo lacag laga samayn karo. Marka buug aad buu taa u boorinayaa.
Qofku hadduu rabo inuu noqdo maalqabeen, ko waxaa muhiima inaad noqoto qof start business, inaad ganacsi bilowdo, oo taasi aad bay muhiim u tahay inaad ganacsi bilowdo. Waxaa kaloo muhiima inaad wax save garayn karayso. Ugu yar ahaan salarygaaga 15% waa inaad wax ka save garayn karayso. Taasi aad iyo aad u cajiib ah. Waxyaabaha ka mid ah kale waxaa ka mid ah inaad noqoto, muxuu haayey, qof iska ilaaliya unnecessary things, waxyaabaha aan muhiimka ahayn, oo wax kastoo suuqa ka aragto haddii aad tiraahdo iibso, muhiimaddeeda aan ku lahayn, waad ku hodmaysaa markaa.
Waayo, kelmadda maalqabeen waa kelmad mug weyn iyo macno weyn samaynaysa, waxaanay ku soo ururaysaa un qofku markaas sida uu dhaqaalo u samayn lahaa.
Badanaa markaan bugaagta qorayno, annaga waxaa naga maran rafaad fara badan.
Oo buugga waxa laga yaabaa inaad helin cid kuu maalgelisa, laakiin marka lasoo bandhigayo waxa laga yaabaa inuu wasiir yimaado oo yidhaa 200 oo buug baan qaadanayaa, 300 oo buug. Markaa dowladdu waxay ahayd inay muxuu ahaa qofka buugga u daabacaan si qofka fadhiga uu lacagta ugu urursado oo aanay buugga iibsan, laakiin buugga ay daabacaan, buuggana ay shicibku iibsadaan. Waayo waxa loogu talagalay buugga inanta miyiga ka timaada ee Hargeysa soo gasha ee af Soomaaliga barata inay ku hamido inay buug hebel akhrido.
Waxaan rajaynayaa buuggan in ay maalqabeenno badani intay wax ka bartaan ay mustaqbalka maalqabeenno noqon doonaan.
Ereyga koobaad waxa weeyaan Cabdicasiis Maxamed Yuunis oon doonayo caawa inaan halkan mahadnaq ballaadhan uga jeediyo juhdiga iyo dadaalka uu sameeyey ee uu wakhtigiisii geliyey inuu soo saaro buug, maskaxdiisana tuujiyey, buuggaas oo aynu ka faa'iidaysan doono insha Allah.
Ya markaa in wax la qoraa waa wax wanaagsan runtiina. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa inaanu qeyb laxaadle ka qaadan doono buugaagta walaalkeen. Dee annaga una garanaya macruuf baanu nay, laangara macruuf uu noo keenaya insha Allah. Aniguna runtii xafiiska maareeyaha ayaan ku xidhayaa, waana laga qaadanaya haddii Alla yidhaha.
Markii aanu qabanqaabada ku jirnay buuggan xafladdiisa, su-aalo badan baa lana weydiin lahaa: maalqabeen, maalqabeen horta muxuu ku saabsan yahay? Bal noo fasira buugga. Markaanu dhex galnay ee aanu wax badan akhrinay ee dadkii aanu gudbinay, waxaynu horta bal ninka buugga qoray horta isagu maalqabeen ma yahay? Su-aashaasaa isweydiin mudan. Qofku siduu ku taajiri karaa, siduu maalqabeen ku noqon karaa? Waxaasoo dhani buuggay ku qoran yihiin.
Cabdicasiis waxaan leeyahay waa qoraa da'yar runtii oo aad iyo aad buugaag badan qoray. Waxaan leeyahay Cabdilcasiis, insha Allahu halkaasaad ka sii wadi doontaa, uu dadaalayaa. Innagana haddaynu bulshadiina waxay nooga baahan yahay oo aynu ugu hiilin karnaa inaynu wax ka iibsanno oo aynu ag istaagno. Waayo maanta buuggaynu wax ninka keliya hamoodin buuggaad ka iibsatay inuu yahay, maxaan ku dhahdaay, wax yar inuu yahay.
Shirkaddu waxay u taagan tahay, anigoo afkeeda ku hadlaya, inay dhiiri geliso dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan bahda qoraayada. Runtii waxaannu dadaal dheer ugu jirnaa sidii aanu ula jaan qaadi lahayn waddankeennu caalamka. Waad arkaysaan buugga qiimihiisa, dhisaynkiisa iyo tayadiisaba oo runtii aad u sarraysa. Waxay markaa shirkaddu u taagan tahay inay la jaan qaaddo jiilka cusub iyo inay quality-ga ay kor u qaaddo. Dhammaan macaamiisha sharafta mudan meel kastay joogaan waxaanu ugu baaqaynaa inay nagu soo booqdaan, noo yimaadaan. Qof kasta oo niyadda ku haya inuu qoro buug amaba uu niyadda ku hayo, waxaanu ka siinaynaa gacan, hadday noqoto qurxinta, hadday noqoto quality-ga buugga. Markaa dhammaantiin waxaanu ugu baaqanaa bulshada inay ka soo qayb galaan, xafiisyada noogu yimaadaan. Waad mahadsantihiin.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.